Anugu waxaan leeyahay, waan hubaa haddii Alla yidhaah in uu world champion ku noqonayo haddii Alla yidhaah. Sidaa waddadaa uu maanta hayo haddii uu sii hayo, waa la hubaa inuu gaarayo meeshii, muxuu ahay, world championshipka uu yiilay iyo koobkii iyo, maxaan ku rahday, astaantii guusha ee caalamkao dhamme ay ku wada haminayaan. Hadda nin haddaba intaasoo dowladood iyo shucuub intaas la eg waxay ku haminayeen nambarka labaad ka noqday, in uu berrina nambarka koobaad noqdo waa wax muuqda. Meesha uu kasoo bilaabay namber 7 u noqday, namber 8 u noqday lasoo lahaa, maanta namber 2 u noqday in la yiraahdo, berrina sooma dheera kow noqday in la yiraahdo. Wuxuu marka ay yihiin, muxuu ahay, waa suga Allah u naxariistay. Hadda caawa halka magaciisa laga sheegay waa nin dhintay. Intaasoo jeeraan magacyadooda sheegnaa, maxaan ku irahdaay, rag badan oo mar hore mar hore dhintay, ama culimo ha ahaadaan oo aan ku sheegno magacooda faafinta diinta Islaamka ay faafiyeen iyo cadaaladda iyo maxaanku garnaqsiga doorarkii ay kulaha aan ku sheegno, ama ha ahaadeen rag geesiyaal ah oo dadka iyo dalka difaaciisa u dhintay oo u dhaawacmay oo soo jiray beri, ama ha ahaadeen rag kale hogaamiyaala oo ummaddan magaceeda iyo maqaamkay dunida ku dhex leedahay kor inay u qaadaan rabay oo naftoodana halis u geliyey una bareeray inay Soomaali meesha ay joogto ay ka wadaan oo ay meel kaleoo kasii sarreeya ay geeyaan, ama ha ahaadeen kuwa, maxaanku irahday, sugaan iyo, maxaanku irahday, fan iyo haybad kale ku horumariyey oo gaarsiiyey maqaamka suugaanta Soomaalida meel sare. Dadku waxaas waa waxa ka harayo. Meeqa qofood oo xoolo lahaydoo dhimatay ayaa magac markay dhinteen kadib xoolahoodii magac kusii lahaaday. Wixii adduunyada ay sadaqaysteenna aakhira uga horeeyaan. Dadkii adduunyada ay wax tareenna waa mahadsan yihiin, waa leeyihiin, laakiin maalintuu dhammaada, maalintuu dhintaa ugu dambeysa. Laakiin cilmiga aada baratay iyo magaca aada samaysayba waa waxaan lagaa dhexlayn oo godka kula gelaya. Shahaadooyin waaweyn iyo kutubo waaweyn haddaad baratay ood cilmi badan baratay, lagaa dhaxli maayo. Wiilkaaguu jaahil ahay, aabbihiisaa cilmi yaqiinaye, cilmigii ha loo soo wareejiyo odaga hadduu dhintay la dhihi maayo. Cilmiga waa la dhimane, mid adduunye iyo mid aakhira hadduu yahay, mid maadi ah, mid nafsi wuxuu yahayba, godkaagaad la gelaya. Magaca iyo haybadda aada leedahay na godkaagaad la gelaya. Magacaas iyo haybadda aad ku leedahay iyo adiga waa isla dhimanaysaan, laakiin magacii wuu kaa harayaa. Haybaddii u keentay waa kula dhiman, lakin magaci waa kaa haraya. Geesigii, sheekhii, maxaan ku raha, dhakhtarkii, injineerkii, muxuu ahay, sarkaalkii, askarigii. Meeqa qofoodoo Soomaaliya yaa Axmed Gurey yaa arkay? Qof naga mid oo aragtay walaa sawirkiis miyaa jiro? Qof iskuul subax uniform inta qaadatay iskuul tagtay oo Soomaali ah oo aan Axmed Gurey aqoonin miyaa jirta? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, maxaan ku cibaarooyinka la barto oo waxaas markaad magacyadaas tirisoo dhan kasoo dhexbaxay waxay tahay nabadoon hebel la yihaa ayaa yaqaano, tolkiisaa yaqaano.